Layaab waxaa leh, layaab waxaa leh, laciif waxaa ah, layaab waxaa leh, duulamaanay laba aan iskalayn lahantood. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, barnaamijkaygana caawa waxaa la yidhaha magaciisa Laba Aan Isgelayn. Waxaana ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, saddex qodob. Qodobkayga koowaad wuxuu noqon doonaa Jenaraal Odowaa iyo soo celintiisu maxay daaran tahay, waa qodob. Waxaa kaleetoon soo qaadan doonaa, haddii Alla igu simo, daqiiqadaha aan idinla hadlayo, naftu meelay jirtaba Ilaahay baa garanaya meelay noo joogta, doorashada SNM dhexdeeda iyo dadku sida ay u dhigeen iyo waxa saxda ah ee meeshaas ka muuqda. Saddexna waxaan kusoo gabagabayn doonaa SSC, maamulka qura ee aan sida tooska ah u taageersanahay, aana ku taageersanahay sababaha ay matalaan ayaan kusoo qaadan doonaa, oon halkan dardaaran u marin doono ugana digi doono haliso aan uga baqayo. Waayahay, aan ku bilaabo marka ugu horeysa Odowaa, Generaal Odowaa. Horay horta Generaal Odowaa muxuu yahay? Odowaa wuxuu ka mid ahaa Danab, isla markaana waxaa taliyo u ahaan jiray Ismaaciil Cabdimaalik. Isku meel bay, isku mar baa la diray, isku meel bay ka yimaadeen, isku meel bay wax ka soo barteen. Ismaaciil laakiin wuxuu uga duwanaa wixii ay ku baaseen ayuu Ismaaciil wuxuu ahaa one, wuxuu ku wada baasay e e e e inta aan ka ogahay kuliyaddii. Waa kow. Laba, Odowaa waa maxay shaqadiisu? Waa sax, waa commandos, laakiin waa maxay facultyga ama mihnadda, ama aan dhinac walba aan dhigo ama aan dhaho mihnadda uu soo bartay maxay tahay isagoo commandos? Military waa igoo wada military baa, mid taangista yahay, mid wuxuu yahay dili ku pilot, mid wuxuu yahay dili ku raya infantry, mid sirdoon. Muxuu ahaa isagu? Wuxuu qaabilsan yahay oo uu soo bartay isagu oo mahnadiisu ay tahay ilaalinta meel madaxi joogto, sida Villa Soomaaliya oo kale. Waa koofiye cas, waana commandos. Looguma talagelin ninka la yidhaahdo Odawaa in uu ciidan weerar geliyo, inuu ciidan difaac geliyo iyo naqshadood iyo shuqul ninkuna maaha. Saraakiil fara badan oo kaleeto oo Ismaaciil Cabdimaalik la yidhaahdo waa nambarka koowaad ee ciidanka hadda jira oo Cali Samatarka maanta la yidhahdo, raggaas weeye ragga loogu talagalay ama soo bartay docwareen iyo weerar toos ah iyo difaac ee ciidan ama ciidan iyo wadadii, ciidan iyo wadadii. Odawaana wuxuu ku fiican yahay oo loo soo tababaray Villa Soomaaliya oo kaleeto inuu ilaaliyo oo uu maaragtay ii sheeg ma xaqirin. Sidaa darteed muxuu u qaban karaa ciidan duulaan ah oo Al-Shabaab la dagaalamay oo la doonayo ka dhibaato badan Al-Shabaab oo ka dhibaato badan ciidan waddan kale oo kusoo weeraray? Taba aad u fara badan oo ka duwan tabaha dowlad ka dowlad baa meesha ka jira. Cidda looga baahan yahay inay weeraro ku qaado oo ay dabar jartaahina waaba haddii Al-Shabaab lala diriraya. Ee dadka sida looga dhigay baan u hadlaya. Dadka waxaa looga dhigay Al-Shabaab baa lala diriraya, walow Al-Shabaab lala diriro iyo meeshaan aysan sheekadaasi alino. Xaggaa dagaal ka socdaa? Maalin walbana waxay leeyihiin dagaalkaa lasoo afjaraya, dagaalkaa la dhamaystiraya. Dhamaystir waxaa la yidhaha wax socda, maxaa socda? Dagaalka hore la sii wadaya, maxaa hore la sii wadaya? Dagaala socda xaguu ka socota? Ceelburiga Galhareeri xaguu ka socdaa dagaal? Waa been, wallaahi baanu jirin meel dagaal ka socda iyo xeraa loo dhacay iyo meelaha loo galay iyo waxaas. Waxaa la yidhahdaa iska sheekadii masaajidka Macallin Xasan, Macallin Xasan masaajidkiisa waa hadalka uu ka sheegi jiray beenta ahaa. Marka Odawaa horta waa kaas. Su-aal kaleta marka, Odawaa wuu joogay, maxaa loo bedelay?
Oo loogu bedelay ninka, maxaa la yidhahdaa, ina Sheekh Muxudiin. Maxaa loogu bedelay? Aawa wixii loogu bedelay? Haddii hadda la soo celiyeyse, maxaa isbedelaya? Dib u soco, horuu soco, darandoori miyaa? Meesha shalay, meesha daraata laga tegey, darandoori miyaa sheekadu? Maxay macnaha ay leedahay? Waxaa la yidhahdaa dana kaloo gaar ah iyo Harti Abgaal in lagu hordego, oo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif oo laga baqayo iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada Muqdisho looga baqayo berri sida Xasan uu doonayo inuu u dhigto wax markuu u dhigtay ay diidaan baa la doonaya in Harti Abgaal lagu kala jabiyo. Waa intaas. Odawaa muxuu qiimo leeyahay? Haddana aan dib ugu noqono isagu. Odawaa dhinaca runta iyo raganimada wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka soo istaagay ee la yidhi Eritrea ciidan ma loo qaaday oo wasaaradda maxay ku horta waxba kama jiraan warkii. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay, isigana loo dhiibay oo Farmaajo ee Khayrka u dhiibay. Waa Farmaajo cidda u dhiibaysaa, waayo madaxweynaha golaha wasiiradu waa dalban karaan, laakiin madaxweynaha ciidanka xukuma. Kadibna hortiisu keen waa wax duuban waay. Anigu sidaydaba itus oo itaabsiya waxaan ahayn kuma saqajaamo, nin weyn baan anigoo run sheegaya, haddana waxaan jeclahay wax aan dhicin ma sheego, sababto oo wax aan dhaqan Islow ahayn beentu iyo xataa tuhmaddu, wax xataa la tuhmi karo ma runtii ama beentii aan la dhihi kara xataa ma keeno. Waxaad adigu markhaati mudane iyo marwo aad markhaati ka tihiin uma keeno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta baarlamaanka lagu weydiiye ma jira, ma yiri ciidan ma jira Eritrea jira? Maya, wax ciidan oo jira ma jiraan. Miyuusan ogeyn? Hadduusan waxba ka ogeyna dawaaba khayr mas'uul umana qalmo meeshaas in loo dhiibo, ilaan waa ciidanka waxa kumayey ciidanka iyaga waa tal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamid ah la weliba isagoo weli maya ma ogin, waxba kama jiraan. Waa tii ay isku afgaarayeen isaga iyo horta qofka isku afgaarayeen maaragtay u qaadan jiray, maxaa la dhahaa, waxay la dhihi jiray toosinta ka daba qaadan jiray. Ma xasuusta qofkii, laakiin taasina dhacdayaan xasuustaa oo uu inkiray. Horta ninka ragga waa kii wax dhirta, qofku waa inuu beenta iska ilaaliyaa. Kasoo gudub odayo. Odawaa muxuu ku fiican yahay? Waxaan u bixiyey Odawaa Waaqwaaq, inuu meelaha iska hadhadlo oo qeylqeyliyo waaq waaq waaq, wax allaala wuxuu soo kordhinaya. Ciidankuna isagay ku dul baaba'eenba, wallaahi bilaahi talaahi. Kan oo ka dambeeyo hebelow Muxudiin leeyahay weerar ba isagu ma qaado. Ninkan meesha ciidamadu inta ay baaba'ayeen, wallaahi bilaahi talaa, inta isagu joogo beentayba baaba'a iyo halaaga iyo Galcad iyo maalinta lagu baaba'ayey ciidanka dhimanayay, ninka la Allah u naxariistay Xasan Tuure, waa isaga ninka meesha haystay. Maxaa isbedela? Odawaayaye, Odawaa, Odawaa. Labada dhinacba kuwa Farmaajo taageersanana waa lahaayeen, kuwa Xasan taageersan waa lahaayeen. Labaduna anigu waxaan idhaahdaba ma aqaano wallahi, waxaan ku magacaabaa aqaano. Bal qofka Xasan Sheekh taageeraya, Ilaahay baa ku dhashay, iyo qofka Odawaa dad mooda, iyo qofka Bayle wadana iiga dhigi jiray. Anigu markii aan lahaa war wallahi waxba kuma dhex jiraan, oo bilaahi inaysan Bayle waxba ku dhex jirin. Ninka aeroboortka jooga iyo muxuu duulista hawada sare, maxaa la Maxamed Axmed Sheekh Maali tuuga Axmed Macalin, beriga aan idin lahaa walle duna igama muuqato, dadaan jeclow ka dhasho wax waalle, laakiin qofka duntiisa waa garan kartaa. Nin weyn markaa toobad dhaqi jirtay, caqligaagana uusan nusqaan ahayn, waa garan kartaa. Yaa aniga ma orkubaalan ah, orkubaalla ma iyo sawirka waa iiga muuqdaa qofku. Qofka yaaqa waad ka garan kartaa wuxuu yahay markaad aragto, markuu hadlo, dadka hadalkiisa iyo ficilkiisa markaad labadaa eegto, isla markiiba waa kusoo baxaya qofka aadna waxa isku taxallujiso aad ugu fiirsato. Waxaan ka wadaa marka aan kusoo gabagabaynayo, Odawaa Waaqwaaq in lagu danaystaa la rabaa, nin lagu danaystana waayo. Shalay waa kii Farmaajo ku danaysanaya isaga iyo Farxaan Qaroole. Ciidan duulaan ah iyo ciidan difaac ku jira oo sida maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ama meel xoreynaya ama meel difaac ka gelayana shuqul kuma laha. Inuu madax ilaaliyo iyo salaan sharaf labadaasoo yaqaana oo lasoo maray. Marka waa iska shimbirayo heesa iyo maxay ahayd waxay kaleeto la dhihi jiray jugjug meeshaada durbaan ku tuma abo. Xasan awalna isagu wax dhaqaaqaba awalba ma rabin, wax uu ku danaysto rabaa.
Reer walbana qof buu isku dayayaa inuu kala soo baxo si uu reerkaas kale ugu jabiyo. Odawaanin intaas garan kara maaha, waa iska ey laf raba, ey laf raba. Marka Soomaali wax uu u qabanayo iyo wax macnaaha uu leeyahay malaha. Ay taas halkaasna Odawaa uu gudbayaa. Waxaan u gudbayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qodobka labaad oo ah SNM, SNM iyo doorashadeeda. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, laciif waxaa ah duulamaanay labaan isgelayn lahantood. War dadkii Soomaaliyeed ee midnimada aaminsanaa oo waxaa halka ku mashquulay reer la yidhaahda Isaaq oo weliba laba jufo ah oo Habar Awal iyo Garxajis ah. Warilma adeerayaaloo waxa loogu mashquulo qofka hor doorashadayaa helay doorashadii wareedhe. Horta sideedaba xaaraan waa xalaal, waa xalaal, waa xalaal la badiyey. Dadku ugu yaraan haba ku silmaanay waa liqaan. Shacabka intaan lala yaabin midnimo doonka ah, madaxweynihii dhannaa ee ummadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu hambalyeynayey dal uusan aqoonsanayn dowladdiisa xisbiyadooda oo doorashayn jiray. Wal fiirsaada, ma beentaybaa in uu yidhi waxaan u hambaliyeynayaa nabadda ay doorashada ku galayaan xisbiyada Somaliland? War ma been baan sheegaya? Ilahay baan idinku dheershay. Qofka noocaas ha la yidhaha aqoonyahan. Rabbi baan ku dhaartay, shahaado bug ah iyo afka laga sheegto sida wasiirada la jooga ee shahaadada bugta ah iyo beenta ah, Xasanaa aqoonyahan ah hayga hadlo. Xasanaa ya professor naqdee moogtahay hadda shahaado kale taan hadda soo diyaarshay moog. Wareebe, anigu maxaan sheegan karaa? Ilan ka aqoon badniyi, ilaa Xasan waa ka aqoon badnahayo, ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo dhaqankiisa inuusan aqoon lahayn noo caddaynaysa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi iyo billaah. Wuxuu yidhi waxaan u hambal ood dhegaysateen oo aanin been ka sheegayn oo yacni ah sawd maca suura, waa muuqaal iyo cod oo aad arkayseen isagoo qodobna ka jiray yiri lahaa waxaan u hambalyeynayaa Somaliland xisbiyadeeda sida nabadda ah ee ay doorashada u galayaan. Puntland muxuu, Puntland baa ka mid ah haddii Ilaahay ku ron yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, muxuu ugu hambalyeyn waayey? Waa kow. Doorashaba lagama geli karo. Waa wey. Yaa u baneeyey? Sharcigeebaa u banaynaya? Aqoonteebaa u banaynaysaa meel dowlad sheeganaysa been abuur ah, jamhuuriyaddii Soomaaliya ka mid ah, kala goyndoon ah, isaguna uu madaxweynihii yahay Jamhuuriyadda, in uu hambaliyeeyo dowladdii ka soo bixi lahayd xisbiyadeedii oo beritamaya oo doorasho ku jira? Ilahay baa idinku dhashay. Waa aqoontee? Waa sharcigee? Ma aqoonsan yahay? Maa marka walba aqoonsado jaahil logasaasa waxdu qabta daayeer xaal ka tallaabsanaya inuu yahay qoodhiin oo uu la aqoon yahay daayeerka ama cagihiisa xaglihiisa inuu la caqli yahay daayeerka u eg. Yaa u baneeyey in uu hambaliyeeyo? Haddana wuu samayn doonaa haddii mid ka soo baxo ama Cidagale ka soo baxo, Habar Yoonis ka soo baxo ama Sacad Muuse ka soo baxo, waa hambalyeyn doonyaa, waa ogaan doontaa. Ilan aqoontiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo caqligiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa intaa la eg iyo hogaamintiisa intaa la eg. Yacni waa mugdi, waa dhalaam, waa mugdi qam ah. War dalkaagii kuwa kala goynayay oo adigu weliba madaxweynihii aad tahay.
War kuwaasoo isdoordooranaya oo doonaya inay dowladdii ay sheegeen ay ka soo baxda, adiga yaa kuu baneeyey? Xasanow, yaa kuu baneeyey? Inaad dafarta miyaysan ahayn? Inaad ka aamusta miyaysan? Weliba inaad dhaleecaysa miyaysan ahayn? Maxaa kuu baneeyey? Waa aqoon la'aan. Waa wixii dekadda Berbera ku bixi. Majar xoogaa ii dhiiba, laga yaabay in xoogaa loo tuuro, ilaan wax walba isaga waa ubeece. Xagga iska dhig. Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqoo maanta hadday idinla dhaafto aqoonsi, maanta hadday idinla dhaafto, maanta uu jooga kii noogu jaahilsanaa, Ilaahay baan ku dhaartay, kii noogu jaahilsanaa, noogu damiirka xumaa, noogu dadnimada xumaa, hoggaankii abid aysan ahayn, xataa qoyskiisa aan lagu aamini karin. Maanta horta kano hadduu tago, wallaahi waa idin dhaarto, billaahi watallaahi, inaadan weligiin aqoonsi helayn haddaad maanta kala tuuran weysaan waxaad rabtaan. Waxa aad rabtaan maanta haddaad marsiisan weydaan. Waayo maanta hadduu baarlamaanka xataa geeyo, carruurtaan idiin sheegaya waa ku dili doona, kama yeeli doona annaguna. Laakiin maanta baarlamaanka waa ka suurtooda asaga inuu geeyo. Baarlamaankana qofkaad ogtihiin baa hogaamiye, Aadan Madoob baa hogaamiye. Ey reer u xiran, qof aan caqli dhaamin oon diin dhaamin oon dhaqan dhaamin oo aan damiir dhaamin baa u jooga. Wax allaale wuxuu u geeyey sharci uusan intuu taga uu leeyahay ii mariya, ii mariya, ha akrinine, ha akrinine. Horeyna u dhacday. Habrihii meesha u idinkugu jiraan Jabuuti ka shaqayn jiray ka ahaa jaariyadaha meesha idinkugu jiraan. Ninka la yidhahdo dili guriga meesha idin joogaa, ninka la yidhahdo ma garanaysa Maareeye iyo oo gudaha ka ololeeya oo inay dumiyaan rabo. Hadda habeen dhow waxaan arkaya isagoo leh dad inay dowladnimada taagnaata aan rabo. Waa wuxuu rabaa in laysku dila Xamar. Waxaan sharci ahayn, suurtagal ahayn buu doonayaa inta Xasan ku garab istaago oo cirka sii geeyaan oo sii wadaan meesha inay olosho oo lagu kala tago si ay u suurta gasho waxaa la yidhaha Somaliland. Yacni iyagu Xasan Sheekh dulmiga oo wado Xamar dagaalka ka kicin karta bay ololeeyaanay wadaan. Habartan dheer gudi buursi iyo midaloo gaabanoo Jabuuti jaariyadda ka ahaan jirtay oo Sacad Muuse iyo haddii lay ku ron yahay ninka la muxuu ahaa Cabdi, odaygu xoogaa lacag iska qaataa isagu, maxaa la Cabdi Xaashi iyo Maareeyahan iyo waa dadka la yiraahdo. Xaggana waxaa laga yirahdaa magac oo waa sida waa waxa weeye soof soof ee soo hoyo, waa bayloo kale, soof ee soo hoyo, waa soo soofaan. Inta ay noo soo soofeen ee meesha ay daaqayaan, lacagta ay qaadanayaan bay dalkan siduu u baabi'i lahaa oo loogu kala tagi lahaa. Sababta waxay aaminsan yihiin Muqdisho maalintay istaagto waxa la yidhaha aqoonsi iyo Somaliland aysan jireen, waana sax. Marka Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, maanta idinkugu dhowdahay xayaawo kii qof shaqsigii noogu liitay baa jooga baarlamaankana, shaqsigii Islaamka iyo Soomaalida ugu liitay baa jooga, dadkii baa jooga uu marsiinayay wuxuu doono, wuxuu doono uu marsiiya. Isaguna waa kii dekada Berberana saxeexay, haddana idin hambalyeynayay. Aqoonna male, afku ka sheegtaa, ciduu macallin u noqday baa bacday. Kuwaas iyadana waa intaa. Marka waxaan leeyahay dadkan rabaa markaan usoo jeesto dadka Soomaalida shacabka ahow, waxaan la yaabay, war maxaa idinka dhex galay laba beeloodoo tol ah oo legdamaysa? Haddaad adinku leedihiin Garxajis iyo nimanka oo weliba maalkii doqonkii uu isku dirayo Faysal Cali Waraabaha oo isku dirayo Garxajis iyo waxaa loolamaya Habar Awal. Habar Awalaan la jirnaa ama waxaan la jirnaa nimanka la yidhaahdo Garxajis baan la jirnaa haddaad leedihiin waa daw. Laakiin dowlad aan jirin, xisbiye kuweeda ah ama laba qabiil oo xisbiya isku sheegaya, laba lafood oo hal qabiil ah oo xisbiya isku sheegayo, dowlad jamhuuriyad been ah, calan been ah, dowlad been ah oo meesha taagan oo la yidhahdo Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq la yidhahdo. War waxaan aad u buunbuurinaysaan ee aad yaa qaaday, yaa codkii helay, war baataa jacdan, baataa jacdan, ma garan weydeen inaad isla yaabtaan ood xishootaan? Hadda qofkaas wuxuu ku leeyahay midnimada waa iga muqadas.
Inaad tihiin xayawaan caadi. Maxaa waxaa ku jira BBC da kuwa ka shaqeeyo reer baadiye oo kuwa yidhaha professor adduunyada. Waxaan la yaabaa laba waxyaaboodaan la yaabaa. Dadka qolada microfoonka ama BBC ha joogto ama VOA ha joogto, waa qashinkii baa laiskugu soo xidheeya, dadkii axadda ka wada buuxa iyo reer baadiye. Waxaan la yaabaa laba kelmadood: nin koofiye cas ah oo Xamar jooga iyo kuwo kaleto weriyaal ah baa waxay leeyihin, waxay yidhahdaan ciidanka bolis militario waa ciidanka bolis militario. War weligii ma maqasheen bolis militario? Wallaahi bilaahi allow maxaa angax noo yimid, angax bolis militario. Hadda waa iyagoo dhan Ilaahay wejigiisa inaan badin sheegay, waxa wasiirka sheeganaya, waxa agaasimaha sheeganaya, ciidanka naftirkoodii, saraakiishoodii, kii microfonka sitay, bolis militario. Baradoo bolis militario melgey wala aan idin saxe balaaye ha idin aragtee, waa bolizio meeshasay iyo raacsan tahay, bolizio militaro wey, bolis militaro waxaa la yidhahdaa bolizio militaro, bolizio militaro dhaha, bolizio militaro wey, ee ma aha bolis militario. Bas waxaan kaloo arkay, waxay maqleen kuwan mikrofoonada VOA da iyo jooga meeshan BBC iyo kuwa Xamar jooga iyo oo dadka axaddi ah qubkan aniga kan waxaa leeyahay microphone maxaa lagu qabtaa, dadkaa lagu wareystaa baa wax wareysanaya. Markaas waxay yidhahdeen, waxay maqleen ditore iyo professore, labadaasay maqleen moogta. Markaasi waxay leeyihiin nabadoonkii, waxay leeyihiin nabadoone, suldaankii waxay leeyihiin suldaane, askariyo waxay leeyihiin askariyo. War ma la go'ay, war ma la go'ay, wallaahi billah. Nabadoone, ugaase, askariye, maxay ahayd wixii, maxay ahayd wixii kale toon la yaabay, aqoon-yahane, aqoon-yahane waa wax aniga ii dhiman. Duulka noocaas oo BBC ma joogo neefneefsada yirahdo, waxaa u maqliyey weriyayaasha oo sidaa yidhahdo sax maaha. Markaas qofka rabo qof hadalkaa ka go'aya, qofka haddaad tirahdo hadalkaa ka go'aya, saasna xaragada saxaafadda aan soo maaragtay isha dhegaysanaynay, haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka Cawka ahaa iyo Yunis Yare iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ka dhaxalnay maxaa la dhahaa Colombo iyo haddii Alla idankeeda le Teerla iyo tan maaha, dee tan maaha, waa la ba'ay. Faysal Cali Waraaboo kaleetaa doorasho laga wareysaa inta BBC da laga waca. Ilaahay baynu ku dhaashay, balo fiirsada, maxaa ag yaalla, maxaa dhex yaalla, maxaa xisbiya? Dowlad la aqoonsan yahay xisbikeedaaba maahano, waa laba qabiilo legdamaye, waa hal qabiiloo laba jifo oo legdamaysa oo keligoodii wax oo jamhuuriyad been ah, calan been ah, qaran been ah, xaggeed u wadaa? Waxaa idiin geenaya aqoon la'aanta iyo jahliga iyo amag amagta iyo andhacadayska iyo inaad cay ku tihiin nolosha adduunkana, caybaad ku tihiin idaacadahana, caybaad ku tihiin dowladnimadana, caybaad ku tihiin waraysigana, caybaad ku tihiin naftiinana, caybaad ku tihiin. Ceebay idin dishay, iskaga bayra. Warama madaxweyne Burka waraysataan, madaxweyne Burka markaad Faysal Cali Waraabe waraysanaysaan, kaasaa la qaatay, maad madaxweyne Burka inta wacdaan waraysataan wejigiinu weey wax baktiyo halkaas nagu gudbaya iyadan. Waxba idinkama gelin, waxba nagama gelin. Haddii la leeyahay war labadaa qolo yaa badinaya, labadaa jiife ee is haystana, waxaan leeyahay haddaan la boobin Garxajis baa ku guulaysanaya. Haddaan idiin sheegaya, haddaan la boobin Garxajis baa qaadaya. Reerka haddii loo kala tartalinayana xaq bay u leeyihiin, waa reer xaqna waa u leeyahay. Muuse haddii uu hadda ka xooga reerkan ama Habar Awal ay xoogto nimankan, haddii lay ku ron yahay talada Isaaq hadday ka xoogto ama talada SN, jamhuuriyad beena iyo anigu soo qabsan maayo, beenna ma sheegi kara, waxaan la aqoonsanayn iyo calankaas beenta shuqul kuma lihi.
Haddii anigu yina yaa la jeclahay, laba kala jeclay, waa laba lafood oo walaalo ah oo tol ah oo isla dhashay. Ugaaska ay dooranayaan iyo ama ugaas ama ha ku sheegeen ama madaxweynaha ku sheegeen ama isla wax ku sheegeen ama boqor ku sheegaan, waxa faracu wax macnaa ma laha, faracu wax macnaa ma leh. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa meesha ay wuxuu ka soo baxayaan asalka. Asalka waa dowlad maaha, jamhuuriyad maaha, waa jamhuuriyad been ah, calan been ah, qaran been ah, dowlad been ah, xisbiye been ah. Sidaa darteed xisbi ka raaci maayo anugu, beenna nafteyda uma sheegi kara. Idinkuna xayawaannima idin geysa de wax meesha yaalla uma faraca ha aadine, asalka ka eego. Asalka waa qabiil Isaaq oo aan saaxiibada ugu badan ka leeyahay. Mabaadi'da jacaylkooda waa goosanaynaa. Dowladnimada sheeganaysa Lascaanood ee idinkuna aad leedihiin yaa qaaday codkiga jahli iyo baaba. Anugu labadaba saaxiib baan leeyahay, waa dad aan anigu aad u jeclahay. Fikirkaana waalay moogiye dad waalan maaha, ma ahayn maya, waa dad fiican, laakiin maanta ma fayooba aan idhahda. Maanta dad fayoob uma jeeda, laakiin saaxiibada waa jecla. Aniga saaxiibaday Isaaqa waa jecla, laakiin mabda waa mabda waalidooda oo been ku dhisan iyo waxa meesha oo iyo jamhuuriyadda bugta ah, calanka bugta ah iyo weerar weliba iyo jaah wareer iyo Soomaali nacayb wax ku dhisan bay maanta xambaarsan yihiinoo de dhinaca waa ku kala gedisanna. Laakiin 80% ama 70% Garxajis maanta iskaga ku leh talada reerkan hogaaminteeda, waa talada reerka Isaaq ama SN. Intaan ogahay baana tusisa inaan hoos usii galana maba rabo arrintaas ayada ah, sababtoo ah maba aaminsan wax xisbiyey sheeganaya, wax xisbiye uma aaminsan. Laba reer oo la yidhahdo Garxajis iyo Habar Jeclo kala dalaalaysa iyo Habar Awal waa sidaas. Intaas ayada halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan hal daqiiqo kula hadlo SC. Dadkana waxaan leeyahay, war arrinkaa ka hara, buunbuuninta beenta ka hara, ee wax fiican isweydiiyo ka sheekaysta. Ma Faysalaa wax ku jiraan? Maxaad ka dhegaysataa Faysal? Maxaad se xisbi xisbigiisa lagu aragtay? Miyaadan isla yaabay? War madaxweyne burka ka sheekeeya intaad Faysal ka sheekeyn lahayd. Waxaan dhahaa dhaanka saqajaanka yaan aakhira laydinku cadaabin. Waay, waxaan doonayaa SC waxaan doonayaa madaxdeeda, garaadada iyo maamulka inaan la hadlo. Daqiiqadihii baa ga dhamaaday barnaamijkaas, xoogaa inaan ku fogaadaan doonayaa. Halkan uga sii sheegayaa, kelib kalaan duubi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya waa karkarsanaysaa. Foosto daamur ah ha ku dhicina, ka fakera. Berriyan haddana ka hadli doonaa haddii la yidhahdo, laakiin waa idinkaga digaya, waa idinkaga digaya caqligaas oo idin caqli ma ihi hoggaan muxuu ahaa ii sheegay dad garasho dheeraa tihiin. Siyaasadda idinkaa maamulo, anigu ma maamulo. Halkaas kelimadan caawa idinkaga tegaya, wax badan ka fiirsada. Foosta karkaraysa oo cadow karkariyey ha ku dhex dhicina. Aad ugu fiirsada, aad ugu fiirsada waxyaabo badan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, iyo aanaan sii badinay. Berriyaan hadli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.